Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada meel kastaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin My Goal Channel. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Ramadaan mubaarak. Maanta waxaan sameysanay spring roll. Waa saambuus oo un sidan loo dhaadheereeyey. Foolyada saambuuska nin walba wuu yaqaanaa, insha Allahu tacaala. Waxaa muhiimada ah waxaan gudaha ka gelinayno, insha Allahu tacaala. Kadib bal nala eega sidaan u sameysanay iyo sidaan u diyaarsanay, insha Allah. Waxaan u baahanahay alaabtan mix vegetablekaas iyo kaaroot aan birta kaaroodka kusoo shiiday, kusoo hoolay. Waa toon iyo kabsar aan si yaryar usoo jarjaray, basbaas, barbarooni cagaar, guduud iyo jaallo. Haddaada haysan hal nooc oo green waa ka isticmaali kartaa, insha Allah. Iyo waxaan ku sameysanayaa maanta fish, salmon fish kaasaa ii yaalay aan ku sameysanayaa. Hadduu tuna fish ku yaalo waa caadi. Cusbo, basbaas guduud oo la shiiday, huruud iyo filfil, insha Allah. Intan ayaan isku darsanaynaa biidni illaah. Xagga jikada inoo kaxeeya. Hadda waxaan dabka soo saartay birdaawihii, basashii ayaan ku riday. Wax saliid ah kuma darin, waayo kalluunkan wuxuu qani ku yahay omega 3, asaga saliid in ku filan ayuu leeyahay, insha Allahu tacaala. No need inaad saliid isaga dartid biidni illaah. Qaadada wax yar saa ku dheh si uu yacni aad iyo aad kuugu jilco. Mar walba yacni sirta cuntada waxaa weeye markaad yacni wax karinaysid dabka isaga gaabi. Ma uu dabkaaga sareeyo, cuntadaada yacni ma yeelanaysa dhadhan fara badan, insha Allahu tacaala. Dabkana yacni very low ha ka dhigin, laakiin medium heat ka dhig, insha Allah. Mar walba yacni markaan ama karinayo chickenka, digaaga, ama waxaan ku hormariyaa spiceka. Waxaan ugu hormariyaa digaaga iyo kalluunka, inta badan biyo badan ayay dhalaan. Markaan spiceka ku daro wuxuu iga dhigayaa qallayl, dry ayuu iga dhigayaa, insha Allahu tacaala. Idinkana tijaabiya. Spiceyadii hadda ayaa idiin soo sheegay ayaan ku darayaa biidnillaah. Kadib waxaan ku darayaa basbaaskii, basbaas qajiga cagaarka ayaan ku darayaa, insha Allah. Haddaad guduud haysatid wax problem ma laha, waayo saambuuska ama maxaa la dhihi jiray, bahalkan spring rollka waa saambuuska oo kale, wuxuu ku macaan yahay basbaaska. Haddaa ilmo siinaysa laakiin ha kaaga darin, insha Allah. Alaabtan qudaar ayaan ku sameynayaa, yacni waa wax caafimaadka u fiican. Isagoo saanta u sameysatid korka ah wax yaroo saliid saytuun ama wax yaroo ukun khafiif ah ka dhigtay, foornada waad gelin kartaa, insha Allah. Haddana milixdii ayaan ku darayaa. Haddana waxaan ku darsanayaa kaaroodkii aan soo hoolay. Haddaadan kaaroodka jecleen wax mushkilo ma laha, laakiin kaaroodka aad iyo aad buu u fiican yahay. Barbarooniyadii saddexda nooc ahaa ayaan haddana ku darayaa. Alaabtan wax biyaha isaga taaban, hana iska daboolin, insha Allah, waayo haddaad dabooshid huurkaa biyo ayaa ka imanaya, insha Allah. Maasha Allah, waa qudaar inaba aan caadi ahayn. Qiyaasta faamilkan adigaa yaqaano oo qiyaasa, insha Allah. Haddana waxaan ku darayaa mix vegetablekii. Haddaad haysan wax mushkila malaha, waayo kaarood hoolan ayaan ku darsanay. Haddana waxaan ku darsanayaa toontii iyo kabsartii, insha Allah. Toonta awalkana waa uga dari kartaa, aakhirkana waa uga dari kartaa, insha Allah. Laakiin kabsarta mar walba waxaan jeclahay inaan aakhir uga daro carafteeda. Xitaa suugada markaad karisid, markaad dabka ka dejisid unbaad fiican dusha in looga daadiyo. Suugadii markay diyaar noo noqotay, qudaartii ayaan jeedaa, suuga maaha qudaartii. Halkan saxankan ku shubo, xoogaha ku yara qabowdo. Kadib foolyada ayaan ku guranaynaa, insha Allah. Foolyada waa foolyada saambuuska, afar gees unbaa u jaranaysaa, insha Allahu tacaala. Hadda waxaan wax yar sameysanaynaa burkii yaraa aan geesaha ka marin lahayn. Biyana waad ka marin kartaa, laakiin burka yacni aad buu isugu dhejinayaa. Iska khafiifi burka, yacni adayg ha ka dhigin. Haddaa adayg ka dhigtid wuu ka muuqanaya hadhow Spring rollka saambuuska dhaadheeraa markaa sameysid wuu ka yara muuqanayaa, marka khafiif ka dhig insha Allahu tacaala. Waa aragtaan sidaan u khafiifiyey insha Allah, sidaasoo kale u khafiifiyuuna ka adkaan saa horey kugu soo sheegay. Uma baahno wax cusub iyo wax kale uma baahno, just waxaa asaga laga rabaa inuu isku dhajiyo un bis, wax kale uguma baahno. Haddana waxaan soo qaadanayaa foolyadii saambuuska insha Allah. Afar gees baa u jaraysaa sidaan kuu sheegay. Fooliyada yacni saambuuska noocana, waagi hore saambuuska basal badan subaxii sidii loo bilaabaa la jari jiray. Marka hadda alaabtan alaabtaadii caadiga unbaa ku samaysanaysaa, basal yar iyo qudaartaadii bes. Maasha Allah, bahalkan markaas alaabaysid labada dhinaca ugu muhiimsan, labada dhinac iyo dhexda waa inaad isku qabataa. Saa aan hadda isugu soo celinay, soo ma aragtaan? Waa inaad labada dhinac geesaha, waa aragtaa, geesaha saa isaga soo celi, faraha saa ugu soo celi bes. Hadduu halkaa kuu gaaro, maasha Allah, burkaaga yaraa khafiifkaa marsanaysa. Haddaada burka jecleyna waxaa marinaysaa biyo yar insha Allahu tacaala. Wakaa, waa aragtaan, sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay, maasha Allah. Hore unbaan ku wadayaa insha Allahu tacaala. Geesaha unbaa muhiimadda, inta dhexda adaad marisid burka, maasha Allah. Qaabkii unbaan haddana ku wadaynaa insha Allahu tacaala, yacni si aad si fiican ugu fahantaan biidni illaah. Kadib haddaad doontid foornada ku karsan kartaa, haddaad doontidna saliidda ayaa ku karsan kartaa, laakiin foornada ka caafimaad badan insha Allah. Birtii ayaan wax yaroo saliid kusoo shubay, dabka ayaan soo saaray insha Allah. Dabka aad kuleel ha oga dhigin biidnillaah, medium heat ka dhig insha Allah. Kalarkaas markuu kuu noqdo insha Allahu tacaala, kalarkaas quruxda badan oo goldiga markuu kuu noqdo ka baxso. Sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay axbaabi, maasha Allah tabaaraka raxmaan, oo gudaha ka gelinay qudaar healthy ah, maasha Allah. Waxaa idin leeyahay meel kastaa dunida ka joogtaan, waa walaashiin My Guul Channel. Asxaabta hor noola sii joogtay, jazaakum Allahu khayran. Gabdhaha nagu cusub iyo ummadda nagu cusub waxaan idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak, meel kastaad joogtaan Ilaahay nabad ha nagu dhameeyo Ramadaanka. Wasalaamu calaykum.